Waxbaa idiin dhiman. Okay, intii hore, sessionkii hore, waxaynu ku soo aragnay tacriifaadka guud ee qaacida fiqhiya muxuu yahay, qaacida fiqhiya, qaacida usuuliya maxay kula duwan yihiin, qaacida alfiqhiya iyo daabit alfiqhi maxay kula duwan yihiin, annadariya alfiqhiya, Alqaacida alfiqhiya, waxyaalahaas muqadimaadkaas baynu soo aragnay. Hadda waxaynu insha Allahu tacaala ka arka ahamiyadda ay leedahay alqawaacid alfiqhiya in la barto ama waqti lagu bixiyo ama kutub laga alifo ama la daneeyo. Maxay muhiim u tahay? Maxay muhiim u tahay? Okay, kow waa iska waadix. Ka koowaad, in qofku uu masaa'il fara badan xifdiyo isu eg eg, leanno qaacida fiqhiya waxaynu nidhi waxay ku ururinaysaa, ku soo koobaysaa masaa'il fara badan oo isu eg oo xukun leh guud uu ka dhexeeyo ayay ku ururinaysaa, okay, oo abwaab kala duwan ku saabsan. Marka inaad xifdido masaa'ilkaa faraha badan ay ku ururiso waa muhiim jiddan. Waxay kaloo ku tusinaysaa in axkaamta xagga cilada isaga mid ka ah. Axkaamta waxaa jira cilla waxaa laga wadaa sababka xukunkani uu u yimi, sababka xukunkani uu ku saabsan yahay. Ila xukun walba sabab buu leeyahay, soo ma? Cilada axkaam xagga cilada isaga midkaa iyaga oo haddana kala duwan in ay jinsi waaxida oo masaalixda guuda ay fulinayaan. Qawaacid fiqiya waxay u adeegayan waxa la almaqaasid alsharciya alcaama iyo alkhaasa. Yani axkaamtu waxay leedahay maqaasid guud. Yani axkaamta qofka marka islaamka oo dhami, shareecada oo dhami waxay u adeegaysaa maqaasid guud. Maqaasid guud waxay leedahay dano guud oo qaaliban danahaasi ay yihiin dano dadku ay leeyihiin, dano dadku ay leeyihiin. Sababtoo ah maxaa ka mid ah hadda maqaasid shariica? Maxaa ka mid ah? Alkuliyaat alkhamsana waa la yidhahdaa. Maqaasida shareecada maxaa ka mid ah? Axkaamtoo dhami haddii la ururiyo dhammaan islaamku wuxuu ku soo ururayaa, laisugu keeni karaa waxa almaqaasid alkhamsa ama daruuriyaat alkhamsa. Siyaabo badan baa loo cabiraa. Maxaa ka mid ah marka? Xifdu diin, diinta qofka in la ilaaliyo. Waxyaalaha masaa'ilka caqiidada ku saabsan oo dhami maxay ilaalinayaan? Qofka diintiisii. Qofka diintiisii in la ilaaliyana dee waa hadafkii loo abuuray qofka adduunka dhan aad u joogtid in lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo qofka, inaan la dilin, inaan maalka in la ilaaliyo qofka, xoolihiisa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo cirdiga qofka, in la ilaaliyo nasabkiisa, in la ilaaliyo. Maqaasida guud wey, maqaasida guuda shareecadu ay leedahay. Marka axkaamta waxaad arkaysaa dhammaanteed inay ku saabsan yihiin wax inaga dani inuu ku jirto, dadka ay masaalix ugu jirto, dani ay ugu jirto. Marka alqawaacid alfiqiya waxa ay ku tusinaysaa ama u adeegaysaa almaqaasid alsharciya alcaama walkhaasa. Waxay dariiqa yani u xaareysaa qofku inuu gaaro asraarta axkaamta ka dambeeya. Maxaa ku dhacay? Waa powerka miya? Ma garan. Okay, waxay qofka u sahlaysaa inuu furuucda masaa-isha inuu xifdiyo, sababta qawaacid fiqiya masaa'il fara badan bay soo ururinaysaa. Furuucdii inuu xifdiyo. Furuuc waxaa laga wadaa masaa-isha kala gogoonida ah ayaa baa laga wadaa. Okay, qofka inuu barto maqaasidu shariica iyo shumuulkeeda isay yani waasac u yihiin waxay ku saacideysaa oo kale qofku ma'aakhid almasaa'il, yani masaa-isha meesha laga qaadanayo, masalkan, yani masaa-ishani sida ay ku yimaadeen qofku inuu barto, isla markaana ay u sahlanaato nawaasisha. Waxaa la yidhahda nawaasisha waxa weeyaan inay yimaadaan masaa'il cusub oo horey aan loo arag, horey aan loo arag inay yimaadaan, oo markaa ay u sahlanaato qofku inuu xukun u heli karo. Wixii mas'alo kasta sharcigu kama hadlin. Yani qawaacidda fiqiga waxay faa'iida ku leeyihin bay ka mid tahay. Hadha waxaad arkaysaa wax cusub oo horey aan looga hadlin, qawaacidda fiqiga ahayd baa adeegsanaysaa si aad u hoosgeyso oo aad ugu darsid baabkii ay u eg tahay ama munaasibka ay u tahay. Marka nawaasishu waxa weeyaan in masalo cusub ay timaado. Hadda DNA-ga in la isticmaalo waa nooc, waa naazila. DNA waagi hore lama isticmaali jirin.
Haddii la rabo in qofka la hubiyo qofkaasi ma dhalay mise ma dhalin, DNA baa la isticmaalaa. Qofkaasi crime ma galay mise ma gelin, DNA baa la isticmaalaa. Rape-ka iyo waxa la midkaa, kufsiga, DNA baa la isticmaalaa. Waxaasoo dhan marka waa naasilo cusub wey. Marka xukunka xaggee bay ka soo gelaysaa? Waa in marka qofku uu heli karo inuu meeshii ay munaasab uga tahay axkaamta sharciga ay ka geli lahayd inuu qofku uu ka geliyo. Okay, marka muhiimad weyn bay leedahay qawaacid fiqiya. Qofki waxay u ururinaysaa axkaamtii oo dhan bay u ururinaysaa. Meeshii masaa'il fara badan mid walba goonideeda u xifdin lahaa ayay u ururinaysaa masaa'ilka faraha badan. Dabcan inuu qofku masaa'ilkii iyo fiqigii detailskooda inuu bartana waa muhiim jiddan. Fact, waa marxala mutaqadima qofku inuu qawaacid fiqiga ku mashquulo, sababta waa qof marka hore abwaabtii fiqiga xoogoodii ama abwaabtii oo dhan hore usoo daraaseeyey oo masaa'ilkii garanaya xoogooda. Ya almaqaasid, maqaasidu waxa weeyaan yani waa waxyaalaha danaha guud ee shareecadu adeegeyso, sida qofka diinta in loo ilaaliyo, xifdu diin in loo ilaaliyo, qofka nafta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, xoolaha qofka la ilaaliyo aan la xadi karin, la dhici karin, in cirdiga qofka la ilaaliyo, sharaftiisa, waa waxa sababta zinada iyo wax lamidka ay xaaraam u tahay. Waxyaalahaas oo dhan marka waa maqaasid alkuliyaat alkhamsa la yidhahda. Okay, taariikhda alqawaacid alfiqiya, taariikhdeeda, taarikh alqawaacid alfiqiya, xaggee bay ka yimaadeen? Goorma ayaa ay soo bilowdeen in la alifo fannigan alqawaacid alfiqiya? Ma soo akrideen? Waxaan filaya in lasoo akriyay ragga qaarkood. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa Abu Xasan Alkarkhi buu yidhahdaa.
Adoo halka ka akhriyay. Haye.
Min awal xanaabila ayuu ahaa.
Xanaabiladu runtii iyagaa ugu horeeya wax alifa qawaacid fiqiya. Nimankaas xanafiyadan ka wada, xanafiyada, sorry, axnaaftu iyagaa ugu horeeyey wax alifa alqawaacid alfiqiya, sababtoo ah meelahay aada ugu fiican waxaa ka mid a xooggay saaraan fiqiga iyo analysiskiisa, oo meelahay aada runtii ay u tadwiiriyeen axnaaftu madaahibta kale marka loo eego. Waxaan filaya Abu Daahir Dabaas ayaa ugu horeeyey nin wax ka alifa, isaguna taqriiban almadhab alxanafi wuxuu u celiyey xooggiisa oo dhan ilaa 17 mas'alo. Nin dariir uu ahaa oo indhala sida la sheegay. Wuxuu samayn jiray marka habeenkii marka masaajidka laga tago ayuu keligii kusoo celcelin jiray, kor buu akrin jiray intuu masaajidka marku isagoo ku jiro. Waxaa maqlay marka in la Abu Saciid Alharawi. Sheekhan marka markii loo soo sheegay wuxuu ogaa wadaadkan inuu dhala yahay. Habeenkii marka masaajidka markii cishihii uu dhammaaday, masaajidku marka kama tegi jirin, isagu uu ku jiri jiray. Dermo yar buu isku duuduubay marka oo u dhuntay si uu maaragtay uga barto masaa'ilka fiqiga ah. Shan mas'alo meelahaas mise toddoba mas'alo markuu marayay, toddoba qaacido markuu ka dhegaystay meelahaas ayuu hindhisay. Hindhisaa qabatay, hindhise lama celin karo. Ninkaana waa nin dhalay. Markuu hindhisay wuu arkay in qof u dhuumanayo, ulbu intuu qaatay darmadii meesha kala daalay, ninkiiba marka ka saaray meesha. Habeenkii baa ugu dambeysay marka inuu kor u akriyaba, habeenkii baa ugu dambeysay. Kadibna Alqaadi Xusein oo shaaficiyada baa warkii soo gaaray, isaguna wuxuu sameeyey marka inuu qawaacidii madhab Shaafici masaa-ishiisa oo dhan taqriiban u dhow afarta qaacido bay soo hosgelayaan. Afarta qaacido oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishak, almashaqatu tajlibu taysiir, adararu yuzaal, alcaadatu muxakama. Fact, afartan waxay ka mid tahay shanta qaacido li alkuliyaat alqawaacid alkubraa oo dhammaan madaahibto dhan isku wada waafaqsan tahay xoogooda bay ka mid tahay afartan. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, intaas marka taarikh ahaan wayna kaga filan tahay. Mualafaadka qawaacidda fiqiga ah ee laga alifay mada aada bay u fara badan yihiin run ahaantii. Qarniga athaamin alhijri, qarnigii sideedaad, fact wuxuu ahaa qarniga la oran karo waa alcasru dahabi Ta'liifka qabr athaamin markaan qabriga sida waa hijriga, taariikhda hijriga waa xilliga la oran karo waa casriga dahabiga ee in la qoro ama la tadwiiniyo alqawaacid alfiqhiya. Ta'liifkuna uu runtii aada u horumaray. Waxaad ka arkaysaa kutubtii la alifay waxaa ka mid ahaa qarniga Alashbaah wanadaar ibn Wakiil Ashaafici, kitaab alqawaacid lilmuqari almaliki, Alashbaah wanadaar litaajuddiin asubki, Alashbaah wanadaar lijamaal uddiin alisnawi, Almanhuur fi lqawaacid libadrudiin azarkashi, Alqawaacid fi lfiqhi libn Rajab Alxambali. Yani waa raggooda culus wey raggaas oo dhami, xooggeedana hadda kutubteeda aada loo isticmaalo. Waxaa kaloo isaguna qarnigii sagaalaad mualafaad kale oo aada muhiim u ah sida Asna Almaqaasid fi Taxriiri Alqawaacid, Alqawaacid Almanduuma libni Haa'im, Kitaab Alqawaacid litaqiyudiin Alxisni, Nadmu Dakhaa'ir yani fi Alashbaah wanadaa'ir, Alqawaacid wadawaabit libni Cabdilhaadi. Kitaabkan hadda aynu xoogga saarayno waa xilliga isaguna uu yimi Siyuuti, Alashbaah wanadaa'ir lisiyuuti. Marka taqriiban xilligaas baana Almajala Alcadliya la oran jiray oo Aldowla Alcuthmaaniya ay soo saari jirtay, khaasatan cahdiga Asultaan Alghazi Cabdilcasiis Khan Alcuthmaani ayaa markii dambe ay ku sugnaatay in iyagu ay si joogto ah ay qawaacidda ay usoo daabacdo, majalada ugu soo daabacdo, majalada Alaxkaam Alcadliya, awaakhir alqarni athalith cashar alhijri. Inagu hadda qarnigee baynu ku jirnaa? Qarnigee baynu ku jirnaa? Alqarn khaamis cashar, soo ma? 200 sano ka hor marka waa soo dhowaaday thalith cashar. Marka taariikhda insha Allahu tacaala mualafaadka guud ee qawaacid fiqiyana hadda xilliga casriga ah ragga mucaasiriinta ah waxaa ka alifay Cabdiraxmaan Naasir Sacdi, sheekhan waa Xanaabilada, waa sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Bin Baaz iyo shuyuukhdoodii weye mamlakada. Mustafa Axmed Azarqa waa Urduni, Almadkhal Alfiqhi Alcaam. Cali Annadawi waa shibhu lqaara Alhindiya, isaguna waa macruuf ragga mucaasiriinta iyaguna. Rag badan oo rasaa'il wax ka qorayna way jiraan run ahaantii. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa taariikhda iyo mualafaadka laga alifeeyey alqawaacid alfiqhiya. Businesskii marka dhabta haddaynu gelayna ee mawduuca alqawaacid alfiqhiya marka qaybaheeda kala duwan, waxaan hadda aanu taqsiimkan aan ku salaynayaa Alashbaah wanadaar lisuyuuti iyo Nadm Alfaraa'id Albahiya lilahdal oo kitaabka hadda aynu haysanaa qaabkay u kala taqsiimiyeen labadan kitaab. Kan waa sharxii qaabkay u taqsiimiyeen ilaa saddex qaybood baa alqawaacid alfiqhi loo kala qaybiyey. Basariga ka xumaaday miya? Muxuu shaqeeyaa? Kuma xiraan umalaynaya, meesha doon ha u jeeda inuu shaqeeyo ahayd. Waa bateriga miya? Inuu hal mar istaagaba ma ahayn, inuu hal mar saa u istaago. Hay kaadi hay ma shaqeynaya baterigan miyaa mise wax kale ku dhacay?